Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaanu diiradda saari doonnaa. Socdaal dheer aan ku kala raagnay daraaddeed in aan isweynay xalay toole ilaa iyo shalay gelinkii dambe saakay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay awooddiisa darteed haatan inaan muuqaal aan iska arki karno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaanu eegi doonnaa. Ma arkayse, maantay waa uu dhawaaqay madaxweynihii hore Soomaaliya. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maantay ka hadlay xaaladda dalka uu maraayo. Sheekh Shariif wuxuu diiradda saaray laba qodob oo ah kan doorashooyinka iyo kan amniga gudaha dalkeenna Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu tilmaamay in amniga dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay, isla markaasna ciidamada Soomaaliyeed la laayey, layntaasna aanay ahayn mid caadi ah. Yacnii ciidanka haddii intay duulaan qaadaan cadowga uu soo weeraro uu laayo, taasi waa daw la garanayo. Laakiin ciidamo meel lagu xareeyey, sida uu warka u dhigayay siiqadda, ma arkayse in ciidamada la shirqoolay, shirqool lagu laayey oo la baabi'iyey muddo 2 sano ah, waxaase wax loo dulqaadan karo oo caadiya ma ahan buu yidhi. Wariyihii ayaa ma arkayse su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Idaacaddeed ka socotaa adiga horta idaacaddaasi?" Wuxuu ku yidhi, "Saaxiib," wariyaha wuxuu yidhi, "sow lama dhihi karo dad doonaya xilal inay dalkan ka qabtaan, maadaama aad tihiin kursigiinni keliya inuu idin cad yahay oo ma arkaysa macnihii dowladda sidaasi aad u dacayadaynaysaan ood leedihiin ciidamadiyaa la laayay?" Sheekh Shariif wuxuu yidhi, "Ciidamada in aan ka hadalno iyo ammaanka dalka waajib baa naga saaran, kursi haddaan doonayno iyo haddaynan doonayninba." "Waryaa," buu yidhi, "waryaa, wax badan aan ognahay in aan ma arkaysee aan sheegno yaa hanugu qasbin," buu yidhi. "Wax badan aan ognahay." Marka inahaasi markaad laxan saartid, waxaad fahmi kartaa waxyaabo badan oo khatar oo sir ah in uu og yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisi ay og yihiin in ma arkaysa shirqoollo fara badan dowladdan ay geysatay ka dhanka ah qarannimada Soomaaliya oo waddadii soomaalinimada iyo ma arkaysa wixii lagu doortay inaysan ku soconin. Meeshaasa laga fahmi karaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi sidoo kale doorashooyinka isagoo ka hadlaaya in dowlad goboleedyada doorasho inay qabsadaan ilaa iyo hadda laga hortaagan yahay. Hadalkaasi waxaa sidaas oo kale u sheegay xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo ka mid ahaa ma arkayse kooxda Damuljadiid, laakiin hadda ka soo horjeeday. Mustaf Dhuxulow wuxuu ka soo jeeda beesha Murursade Karinlahawiye. Sababta dowlad goboleedyada loogu diidan yahay doorasho inay qabsadaan waxa uu ku sifeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dalkan aan lala doonaynin doorasho inay ka dhacdo. Sheekh Shariif xanaaq fara badan ayaa ka muuqday maanta marka uu hadlaayey. Waxaana horaan idinkugu sheegnay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu wacad ku maray hal maalin inaanu u oggolaan doonin Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku darsado. Hal maalin in lala dagaalami doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa Damuljadiid. Xasanna aanu doonaynin doorasho dadban, sidoo kalena aanu doonaynin doorashada qof iyo codka uu sheegtay. Waa kan hadda Siciid Cabdulaahi Deni intuu qabtay uu u hambaliyeyn waayey, beesha caalamka iyo Soomaalida qalbiga nadiifka ahna ay u hambaliyeynayaan. Marka horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa kaan horaan idinkugu sheegnay in ma arkayse macnihii dagaal uu ka xigo, in uu la dagaalamayo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse hadduu isku dayo inuu maalin ku darsado. Xasanna wuxuu guurguurinayaa, waa kan Qadar ma arkayse macnihii raba in Shabaabaan awood qaybsi la samaysta intuu yidhaahdo, markaasi kadib sidaasi xukunka uu ku joogo 5 sano ama 10 sano aan kugu darna inay dhahaan. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowlad goboleedyadu haddii doorasho ay qabsan waayaan, waxay ka dhigan tahay oo loo diidan yahay in Xasanna uu doonayo idinkana jooga, annagana waan joogaynaa, sidaasi inuu macnihii kusii joogo diktaatoriyadda. Sheekh Shariifka iyo siyaasiyiinta ka soo horjeedana la doonayo in ilkaha biinse lagaga siibo bilaa kabaabyo oo ciidanka loo samaysanayo oo aad u jeeddaan, laakiin nasiib darrada ku dhacday hubla'aanta in Sheekh Shariif loola jeedo iyo inta la socota Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kow ka yahay. Qodobkaasi haddii aanu ka gudubno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbaddiisa maanta way kululayd, sheekadu waa hadhahadha.
Waxaan u gudbi doonnaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Warka oo dhan baan idiin soo daadinayaa. Qofkii hadlaayana markaas kadib garoonka macnihi janis baanu siin doonnaa, microfonkan furi doonnaa. Annagu dadku ma cabudhino, waxaanu doonaynaa Soomaalida ma iyo maxaa oo dhan inay hadlaan. Waxaa la joogaa xilligii Damuljadiid meeshaan laga qaban lahaa dalka. Macnihii way dumiyeen ciidamada, way laayeen, ma arkayse sharafka iyo karaamadii Soomaaliya hoos bay u dhigeen. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa weeye korontadii ayaa laga goostay, hadda waa mugdi oo waa dam. Ha horaanna garaamkii ciidamada Soomaaliyeed bay cuneen. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa wasiir ka ah, ma arkayse, nin u dhashay Digil aw Mirifle oo la yidhaahdo Cabdiqaadir TikTok, laakiin jikada Hawiye ku jira. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa lagu yeeshay macnihii burburkii 91-kii motoorada boobay iyo qalabkii eeneeye ee cashuurta Soomaaliyeed, Sheekh Xasan Mooto iyo Beeka iyo waxaasoo dhan waxaa weeye waa, ma arkaysa, macnihii qalabkii Soomaaliya waa xaaraan. Marka sidaasi awgeed wasaaraddii gaashaandhigga mar haddii $17,000 ay ku gaadhay kirada, yacni dul yeesha, dul yeesha, lama rabo fayrus meeshaan in lasoo furfuro, lama rabo. Na furan madaxaana furan maahan meesha. Haddaad rabtiin idinku waxaad dhahaysaan futadaana furan ayaa dhahaysaan, na furan looma baahna meeshaan, runta ayaa la maalaa. Southern Media Corporation, cadaaladda iyo runsheegga. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga $17,000 hadday iska dhiibi weyday oo koronto ay ku gaadhay, islaam allow, dadkaasi ma ciidan bay mushaar siin karaan ciidamada? Marka sababta loo laynaayo haatan waad ogaateen. Intaa waxaa sii dheer, ciidamo waxaa jira Digil iyo Mirifle u badan ay soo ururiyeen oo yuul ay ka dhigeen, askarmaroodi idaacadaha ay ka qariyeen, dadka ay ka qariyeen, oo ciidamada dawladdana lagu sheegay, ciidamada dawladdana aan ahayn, oo meel intoo lagu xareeyey, ma arkayse, la rabay in lagu weeraro stateka Maryland. Ciidamadaasi hubkan haddii la dhacay oo international community-ga ay ku dheheen, "Xasan, ilaa iyo hubkaasi meel aad soo saarto dhururuq kuma siinayno, penny waxba kuma siinayno." Hadda ma fahmaysaa? Sheekadu waxay noqotay marka futadaa na furan, na furan, garaam baa loo waayey iyagana. Kuwii Danab ee garaamka laga cunay xagga iska dhig, laakiin kuwii la rabay in lagu weeraro maleeshiyaadkii oo dawladda aan ka tirsanayn oo meel lagu xareeyey ayaa waxaa loo waayey sareentii. Ilaan awalba qamadigii Ruushka, ma arkayse, lasii boobay, masaakiinta loo keena lasii boobay ayaa la siinaya ciidanka. Ilaan Farmaajo markuu joogay oo kale maan hadda. Farmaajo markuu joogay waxaa la siin jiray ciidamada Soomaaliya bariis baasaracaa la siin jiray. Bariiska isagaa kala qaybsama, buurbuur baa jira, baasaracaa jira, basmati baa jira. Hadda ma fahmaysaa? Baasarac iyo basmati bay cuni jireen oo hilibgeel iyo ari ayay cuni jireen, maraq bay cabbi jireen, koostaata iyo buskeeti, suqaar, feegato, furlaatay ku dari jireen. Oo waxaa weeye mushaarkooda, gunnadooda xidigtaa wax lagu siin jiray. Dadkii tahriibay baa soo noqday askarnimo. Gabdhaha kii saddex qaba igu afarayso, hara macad maa tahay, igeli booska, haye, gorgor maa tahay, igu dar, ila guur, haye, ma waxaa tahay. Heer waxaa la gaaray ninka gorgor ama haramacad ama duufaan ama waran ah hadduu guri kiraysan maago in dayn lagu siiyo guriga deg. Haddana maantana hada maanta waxay taagan tahay na furan, futadaa na furan, madaxa way dhaaftay, dhagaha way dhaaftay, dhagaha na furan, indhaha na furan way dhaaftay, qalbigaa na furan way qalbigii wuu soo xirmay, dhegihii way soo xirmeen, indhihii way soo xirmeen. Abooy indhooley uu dhaa raxweynka, abooy indhooley aldheelaayo, inta shab, inta shab, inta shab, shawley ku dhac, shab, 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 shab. Hadda ma fahmaysaa? Baasha way wareertay. Hadda marka heesta waxay ku soo ururtay futadaana furan. Mar dhow Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka baqaya ay saaxiibadiisu inay qaadaan hees ilaa hadda aanan macnihii aniga aan sameeyey aan qaadqaado, laakiin ilaa hadda aan lagu heesin, inay iga koobiyeeyaan ma ogi. Heesaana qofkii fiican hadda waaba la waalayo oo la sixraa la sheegayo. Hadda ma fahmaysaa? Heblaaya shaawadayda qaaday, howlaa jirta sanadka naagha guursan waay. Waayahay, laakiin hala guursado, anugu naagha guursan dembiya igu tahay. Waayahay, macnihii hadda waxaan ka baqaa inay qaadaan marka heestii ahayd waa waare, waa waare. Qofka markuu waa heesta waalidaa la dhahaa, waa waare, waraare, waa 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 waraare, waa waa waraare, waa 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 waare, waraare, waa waa. Hadda marka heestaasi cabsi weyn baan ka qabaa.
Waa muusigadeeda, war ila fiiri muusigadeeda, tantaran ya muusiga qaabka loo saarayo laxankaas, tantaran tararata tan tan tarare ta ta tarare ta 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 tara tarare ra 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 rarare ra ra rarare ra ra. Waxaan ka baqayaa hadda in kooxda baambayda la isugu yeero madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynihii oo madax xanuunaya, habar gidirtii qamriga bartayna isagoo qamri ku soo dhuftay, in uu yidhaahdo heestaan ha la ii qaado. Markaasi kadib maaragtay music inta lagu bilaabo, odayga markuu qol ka soo bixi rabo, tantaran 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 tararerarara tararera, isagoo saas dhahay inuu soo baxaan ka baqaasan, tararerara tantaran tararara, sidii maaragtay ma arkayse Sheekh Ilyaas ayaan dhowey tuutuu soo xidhay. Tuutaa markuu soo xidhay marka, macallin dugsi baan ahay uu yidhi, saddex askari uu tuuta usoo geliyo arday ah. Waryaha, intee ku maqnaydeen? Ul yarna uu soo qaatay tii macallinka dugsiga ah. Waryaha, intee ku maqnaydeen? Meeshii aan isku ogeyn aan ku maqnaynay dhen macallinow. Meeshaasi waa xaggee? Wadaayow, warbaahinta abooshe walkii baahanaye hadhawaa, isagana wuu ku darsamay niikada. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan u malaynayaa madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya intuu baambayda u yeero madaxtooyada Soomaaliya, qolkii shubka ahaa, marka xabadda ay soo dhacdo, ma arkayse macnihii isagoo ku jira markuu soo bixi maago inay u bilaabaan tantaran ya tantaran tararera tan tan tar, inuu gacmaha saa ka siiyo tararerara rararerara, waxba gacmaha kuma hayo waay. Heestaasaa u shidan Damuljadiid. Marka walaalayaal, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya horta korontadii waa laga goostay. Macallinka lugeeyow, intaas oo wariyayaal baa jooga, suxufiyiin baa jooga, adiga keligaa maa wax walba og? Maya, keligay wax walba ma ogi, Ilaahay baa wax walba og keligii. Laakiin wariyaasha gudaha joogaa ma hadli karaan. Xataa baasha qabiil way ka tagtay. Wax qabiil ku taageeraya Damuljadiid way soo yaraadeen, way soo afgaabteen. Hawiyaa dhiban. Wariyihii kambaynka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexaya Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, ayaa liinta la liqsiiyey. Qabiil haddii loo baadana Abgaal u dhashay oo Wacaysle lagu sheegay, inkastoo markii horena loo sheegay Hartay Abgaal inuu yahay, ma fahmaysaa? Kiya xataa liinta la liqsiiyey, siyaasiyiinta ay ka wada hadlaayeen aad u jeeday. Marka horta qabiil wax ku taageerayana markaan way yaraadeen. Nimankan waxaa weeye waa maafiyo, waa koox, waa qowlaysato isku xidhan oo qabiil walba leh oo tuugo ah oo ku heshiiyey qarannimo Soomaaliya inaan la helin. In ma arkayse la yska qabtaan way fiican tahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya maanta haddii ay tahay dabadaana furan ka warran oo mugdi ay tahay oo ma arkayse macnihii korontadii $17,000 ay iska bixin weyday, ma wasaarad $17,000 iska bixin weyday ayaa dalkan difaaci karta? Ayaa taangiga Etoobiyaan ka hortegi karta? Ayaa xuduudaha ilaalin karta? Ayaa hawada ilaalin karta? Ayaa badda ilaalin karta? Bad iyo berri ay ku ledi karaan macnihii muwaadiniinta Soomaaliyeed sidii Siyaad Barre oo kale dowladdiisii isma lihi. Qodobkaasi isagaa waxaan u malaynaya inaan ka gudubno. Waxaan aadi doonnaa Sheekh Ibraahim Ciyow oo u dhashay beesha Cayr, isla markaana ayaan dhoweyd Sheekh Cusmaan Xidig markii ma arkaysa uu geeriyooday uu ku tilmaamay inuu diin gaala faafin jiray. Waa la dhaleceeyey, waxaa la yidhaha lasoo xidho baanbaan, ma arkaysa macnihii qol baa la geeyey, kadibna waxaa weeye damiina lagu sii daayaa la yidhi finita la musica. Dadkana waxaa loo sheegay Sheekh Ibraahim Ciyow inuu xabsiga ku jiro. Ninkaasi lama xirin, waxaa weeye markiina macnihi xabsi lama geynin, dadka dhoola tusaa loo tusay oo lasoo xiraa la yidhi, haddana damiina lagu daayaa la yidhi. Sidii buu ma arkaysa gurigiisa ku jooga. Xalay toole uu moollaysanayay. Haddii islaan uu qabo, islaantiisi da' kuma baaqan xalay toole, waad aragteen. Laakiin Sheegowna ilaa hadda godkuu ku jiraa, ogaada, oo u dhashay Jareerweyne Danwadaag. Sheegow oo dembi aan geysanin la og yahay, waxaa weeye gurigiisaa lagu weeraray si Jareerweyne aanay wax u noqonin, shacab ay u ahaadaan, dantooda aanay u garanin, dhulkooda beeraha loogu daaqsado xoolaha oo ma arkayse macnii yac dadka aanay iska dhihin oo lagu dultunto, la dulmiyo. Qaar macnihii xabsiga ilaa hadda wuu ku jiraa. Ayaan dhoweydna in la dilaab la damcayba. Waxaan u gudbi doonnaa ceelasha biyaha. Ceelasha biyaha maantay rabshado yaryar ayaa ka dhacay. Rabshadaasi waxaa soo abaabulay Niman siyaasiyiin oo u dhashay Habar Gidir iyo Abgaal oo raba inay ismuujiyaan. Fiiriya, waxay rabaan dadkooda inay beenta u sheegaan, dadkana iyagaa gatay. Doraad markii katarabiirka la geliyey, ma arkayse, gurigii gabadhii Maxamed Siyaad Barre uu dhahaa, macnihii uu dhalay, ee 50-ka boos ee 20-ka goof, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, lama arkin siyaasiyiintaasi. Laakiin waxaa la arkay markii katarabiilka la geliyey rabaan dadka hadda inay dab ku shubaan, ay dhahaan macnihii yacni moogtahay dadkay dadkooda iska gadaayaan. Ha, macnihii ma ogolin dhulkan xaqdaraa lagu dumiyey. Waxaasay idaacadda ka dhaheen kaca dadka mudaaharaada si loo yidhaahdo xildhibaan hebel oo beeshaasa iyo xildhibaan hebel beeshaasa macnihii way diidan yihiin, beesha xaqeeday usoo dhicinayaan, weji bay samaysanayaan bika sanad iyo baraa soo haray. Doontaan meesha ay ku furan doonto lama yaqaano. Doontaan Xasan ee baaxaad degaysaa dee sanad iyo bar baa dhiman, ma la sii joogi doonaa? Doorasho dadban miyaa la aadi doonaa? Doorasho qofii cod ah? Waxba ma kala cadda. Marka hadhow ceelkii waxaa u fadhiya garaadada ama malaaqyada ama salaadiinta ama wabarada. Hadhowdii marka anna maxaan cunaahe? Waaya, kursi buu rabaa siyaasiga, fiiriya. Laakiin u malayn maayo, ma arkayse, stateka Maryland baa burburiyey meeshaasi. Deegaankaasna waa stateka Maryland. Wixii qaldan caterpillar baa la marin. Xitaa daarihii waaweynaa iyo dhulkii la boobay ee Afgooye ayaa hadda 90 maalmood loo qabtay, sida aan shalay idinla wadaagna. Arrinkaasi ma sahlana. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waanu aragnay. Etoobiya, dowladda Etoobiya, ma arkayse, markii ugu horreysay taariikhda inta la og yahay burburkan inta dowladdan hadda ay jirto, waxay ku soo qortay warqad af Soomaali ah wasaaraddeeda arrimaha dibadda Soomaaliya inaanay shaqo ku lahayn Soomaaliya hubka ay sheegayso, yacni dowladda Soomaaliyeed hubbaa Itoobiyana looga soo geliyey ay leedahay, in aysan iyagu shaqo iyo shuqul ku lahayn. Ha shalay hadday dhaheen Xasan Sheekh dowladdaada dabada ha ceshato, dalkaaga wixii galaya adaa ka mas-uula, wixii soo baxay adaa ka mas-uula, ma waxaad i leedahay macnii hub aniga aan soo sitay oo nisadaydii ay macnihii ay ii soo siday oo soo gelbisay ayaa Etoobiya la iga soo tahriibiyey? Maa ii sheegaysa, Xasanow? Waxaa la mid tahay naagihii dhihi jiray waa la idabaguray iyadoo soo jeeda, waa la idabaguray. Weligaa ma aragta? Ma qof bini aadan oo dabadiisii wax galaaya ayaanu ogeyn? Ilaahay baan kugu dhaarshay, sheekadii waay. Marka adaa ka iyadaa ka raalli ah, subaxii waxay ku leedahay iyadoo qoyan waa la idabaguray. Waxaan saas u leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud caqliyadda uu noo keenay waxaa weeye baabuurta ilaa iyo Shilaabo waxaa ka soo gelbinayey NISA. Hadda ma fahmaysaa? NISA ka soo gelbinaysay. NISA yaa waay? Ya National Intelligence ya Service Agency of Somalia ma tahay? NISA u diray, way soo gelbinaysaa. Caabudu Waaqaa lagu qabtay. Dadka Caabudu Waaqaa muwaadiniin noqday oo qabtayba. Markaasaa wuxuu ku leeyahay aniga ma arkaysa macnihii waa la idabaguray, ya waa la idabaguray. Saaxiib, been baa sheegaysa, adaa raalli ka ah. Marka Etoobiya waxay leedahay saaxiibow adiga adaa nisaana sagootinaysa baabuurta miya xuduudda markay gelayso, Itoobiyana ku eedaynaysaa miya? Niyow dabadaada ilaashee layidhi. Ha haddana war shalay Ingiriiseed soomaan adduunka inuu fahmo, maantana mid uu fahmi karo Soomaalida inay fahamta loogu talagalay. Annaga shuqul maba kulihinba. Leesh baabuurtaadaa gelbinaysay. Maxaa ciidamada tuutaysan ee qaranka Soomaaliya sirdoonkaaga uu gelbinayo? Aduu taliyaha guud ee ciidamada soomatid, Xasanow, ha nagu soo hoganin annaga. Waryaa, sagaal qof oo isku dhex jirta waaxid, xisaabta meeshaasay joogtaa. Etoobiya marka adduunkana way u sheegtay, Soomaaliyana way u sheegtay, af Soomaali bay ku soo qortay. Hadha hadha wey waayahay. Mareexaan ka soo qaata hubka haddaad awood leedihiin. Mareexaan ordaha maanta u taga, carar, yaan la oynin. Habartayaa ii bannaan ma dhihi karee. Yaa hooyaday hambiyey foolatay, aadan Ingiriis ma dhalin. Haddii Cadaado iyo Gelinsoor iyo meeshaasi aan laga qaxinaan ku dhahay, yaa annagana nalooma imaan karo. Ha qaxooti ma qaabili karno, qaxooti fiicanaan qaabili karna, laakiin qaxooti edab daran oo macnaheeda guryo dad ku duulay, la soo jebiyey oo dagaalamay, yaa annagana namoodaan leenahay, ordaan dhaafa. No, ma ogolin, mar damba nala gaadi maayo. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa loo ballansanaa maalintii Khamiista ahayd in xasaanadda laga qaado, Isaaqu ay ka qaadaan. Ninkaas Samaroon buu u dhashay, waa uu baaqday. Haddana maanta oo Sabtida ah ayaa loo ballamay xasaanadda in laga qaado, laakiin maanta oo Sabtiya marka loo ballamay kooramkiyaa soo buuxsami waayey. Meeshaasi waxaan ka aragnaa Yacni in Maxamed Abiib dad ay taageersan yihiin, daacadna uu ku taagan yahay ninkaas Samaroon oo macnihii Isaaqu ay doonayaan inay xasaanadda ka qaadaan. Sababta ay uga qaadayaanna ay tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa la kulantay. Islaam Allow Muuse Bixi Farmaajo lama kulmin miya? Islaam Allow Muuse Bixi Xasan Sheekh Maxamuud lama kulmin miya? Xasaanadda yaa ka qaaday? Kaahin soo lama kulmin, ma arkaysa Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed? Soo weliba shacab maana siyaasiyiin Soomaaliyeed ma ahan miya?